Waa tijaabo siyaasadeed oo uu marayo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo ku aadan sida uu u soo dabaalo xaaladda Laascaanood oo weli aan saldhigin. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa saaka gaadhay magaalada Laascaanood, isaga oo noqonaya mas-uulkii ugu sarreeyey ee halkaasi taga tan iyo markii ay ka dhaceen bannaanbaxyadii rabshadaha watay ee magaaladaasi gelgelay. Cabdirasaaq ayaa ku biiri doona wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo bishii lasoo dhaafay ku sugnaa Laascaanood, kuwaas oo halkaa u jooga dejinta xaaladda magaalada iyo xallinta dhibaatooyinka ay qabaan dadka deegaanku ee keenay inay gadoodaan, kuwaas oo ay ugu ba'naayeen dilalka qorshaysan ee ku soo noqnoqday gudaha magaaladaasi. Safarka guddoomiyaha ayaa ku soo beegmaya xilli uu shir u socdo isimada ka soo jeeda gobolka Sool, go'aammada ay gaadhaanna ay yihiin kuwo jahayn doona masiirka magaalada Laascaanood. Guddoomiyaha ayaa la filayaa inuu door weyn ku yeesho go'aammada soo baxa. Haddaba maxay kula tahay in Cabdirasaaq Khaliif ka beddeli karo xaaladda Laascaanood? Dhanka kale, wasiirka warfaafinta Somaliland oo hore u joogay isaguna ayaa wada dadaallo la isugu keenayo haldoorka deegaanka iyo xukuumadda. Wasiir Koore ayaa maanta magaalada Laascaanood kulama kula qaatay dadweynaha magaalada, isaga oo lug ku maray waddooyinka qaar.